Wal beerleeraayo habyaraato wala ka baxan male. Sanadkii horena biyo abaartay deegaankan, sanadkan roob laanga beeray abaartay.
Shacabku badanaa maylan sheegay ma eraayana gudoomiyaha horumar fadaan jidan indhis fadaan intan suubi fadaan eraya usi walaa may baa walaa la dhiibo hayno reebo eraya eraayan shacabku markii may sheegeen walaas ma jira.
Hoolka shirarka ee xarunta maamulka gobolka Bakool weliba ku qabsoomay kulan heer sare ee oon dhexeey maamulka gobolka Bakool, kan degmada Xudur, xafiiska arrimo samafalka gobolka Bakool, maamulada degmooyinka Tiyeglow iyo Rabdhuure iyo weliba dhammaan hay'ado ku shaqeeya gargaarka bani'aadanimada oo rooga magaalada Xudur. Weliba saas oo kale kulanka khadka telefoonka uu qayb galay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda Koonfur Soomaaliya, Cabdinaasir Cabdi Caruush. Welibana hay'ado ku shaqeeya gargaarka bani'aadanimada lagula dowahay sidii dadka deegaanadan walanka qobadan lahaayeen, maadaama dadka sanadkan xoolo warsho reeba beerba walaniinka bana waanay hafood saartay abaar daran oo saameeyay korta dadkii duunyada waa haddii lanku hortagnaa. Kulanka madius ha dhammaaday kudib iyo walaayaha kubahi weliba warteeladan ku warramay isku duwaha xafiiska arrimo samafalka gobolka Bakool, Maxamed Macalin Axmed, iyo weliba guddoomiyaha degmada Xudur, Cumar Cabdulaahi Maxamuud.
Waygeekan iskoonay shir guud oo maamul gobol iyo degmo, dhammaan hay'adihii samafalka gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur, iyo shir jaraa'id iyo la gobodi geeka. Shirkaas jaraa'id oo ka saabsanayay warbixino lakashala qaaday dhinaca abaaraha ah. Waa hadal dheer ka bacd shirkiisu wayba ha ku baxay ini macnaha la suubi dhinaca abaaraha deegaamada season la dareertanba sanadkan abaaraha ku jarta, roobab oo dadkan wayba ka tiirsanayay dhinaca beeraha iyo intoo dhinaca xoolaha ka tiirsanayeen. Lamadiiba dhinaca xoolaha geeka alxamdulilah, laakiin wal beerleeraayo habyaraato wala ka baxan male. Sanadkii horena biyo abaartay deegaankan, sanadkan roob laanga beeray abaartay. Runtii dadkan oo deegaamadanka nool gobolka Bakool waybaa ka tiirsanayeen dhinaca hay'adaha ayaa ka tiirsanayeen. Hay'adihiina waqtiyadan dambe ilaa 6 bilood oo sanadkan hati baliliyaad la marahayo gaaba ka jaran. Run ahaantii dadka dhibaato badan la kulansiyin wayba ku jara eed macnaha dhib badan aan ku jara. Dhibkii sugaaya madii la aragay maamulka gobol iyo degmo wayba ka baaqana hay'adihin ka baaqana in shir jaraa'id la gobada, shirkaas oo lagu hadalaw dhibaatooyinka. Shirka kadib waybaa ku baxay ani oo la suubi assessment la suubi maamul iyo hay'adihii dhammaantii suubiyaan dhinaca abaaraha assessment la suubi. Kabacdi walaa assessmentkaas ha ku baha lala wadaaga dowladda Soomaaliya, dowladda Koonfur Galbeed, wasaaradda gargaarka iyo hay'adaha dhammaantii oo la wadaaga arrintaas la iska afgorday. Way baan ka baaqane hay'adaha caalamiga iyo dowladahaba ani deegaamadan abaaro ku jiran run ahaantii war liin qobada liin baahanyi dadka maadaama go'doon badan dhibaato badan qobadeeno nimanka nabadiidka ay go'doomiyeen. Waybaa leera koro deegaamadan ka dhibaato badan waa leera koro Soomaaliya. Waybaa ka baaqane unoo ka hadlaana dhammaan dadka afka bulshada iyo dhammaan deegaamada dadka reego unoo afjo ka hadlaana ka hadalow. Waybaa ka baaqane ani macnaha gargaar dhiisuubi.
Geeka may shirkan jaraa'id qobanayha mayl erays arrimaha oo humanitarianka maskal arrimaha bani'aadanimada oo degmada Xudur ku jara, guud ahaan gobolka Bakool ku jaran, intuuna la wadaagna hay'adana la wadaagna, dowladana la wadaagna, dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalkaba. Geeka may qobanayha shir oo unan ku hadalaanay arrimaha oo bani'aadanimada oo hay'adooyi degmada Xudur, khaasatan gobolka Bakool ka shaqeeyay iyo dhan unan isku weerni ouna mayl eraysku ku wada hadalaanay sidii oo baahiyooyinkan jaran oo hataa haderisan muddooyinkan dambe haderisan walunku qobada fade baahida hataa haderisana may buaha responsidii oo hay'ado suubiyaayan oo gaabadan oo walyar wal isku bedelano mayl erays sidii horta in hayn lamada bilood hata laha dhaafi. May kala jare mayl erays sanadkan beero rooba qubadi, roobkii sanadkii hore qubadi iyo sanadkii roob qubadi, roobkii sanadkan qubadi eedan yaraaye. Sanadkii hore roob qubadi fatahaadiha elniino haaye beero eedan saamay. Hatana roobkii hata sanadkan qubadi beero walmakabina 99 leero koro beero walmakabina dadkii beero ka tiirsanaayeen wal mahaysadan deegaankiina deegaan isku hirhirino go'doonka jaro baahida markan mayl erayso dareema kortaan meel go'doonka jarta.
Oo response badan nunku dareerna beerowni walnunku helna markan baahida dareema kortaan taasanay sababtay intuuna aladkasay jeedina un mayl erays abiilka suubina. Markan may fadaanaha hoolagi may haystaan, daaqa haystaan, laakiin shacabkiya beeray wala ninka bana dadkii iyo wal aaman waysan dadki IDP ka jaraysaas amal host communitieska deegaanka dadka degino degmada Xudur degino xaafadood degan ma dadka mayn badan yihiin dad masaakin eh oo mayl erays ka tiirsan arrimaha hay'ado ka tiirsan aan baahan yaan badan yihiin. May kale niila rooge oo mayl erays degmada Tiyeeglow, degmada Rabdhuure, khaasatan degmada Tiyeeglow oo dadka inka badanay noola roogan iyo niila roogan iyona uni martinin hayan qofkii martilan hay bohob oo waadaw lanki martahay mayl erays ee kolay problem shay oo may baad way dareemo karo. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, mayl erays dowladda federaalka, mas'uuliyiinta noo jarta dhammaantii ma sheegana iyo hay'adaha samafalka antiba samafalku shaqeeyasa may fadaana mayl erays degmada Xudur intisa degdege mayl erays lahaan deersi walaay caawimaad ee lahadeersi koro lahadeersi.
Ciidan Xasuneedan warteelka Arlaadi, beledka Xudur.